Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Ciidamada amniga Soomaaliya oo xalay nin ay sheegeen inuu hubaysan yahay ku toogtay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Somaliland oo beenisay in ay dalbadeen in qaxooti ka socda Afghanistaan la geeyo gudaha deegaanadeedii. Taliska AMISOM oo sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo sheegay in ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in maalmaha soo socda magaalada Beledweyne uu tago Madaxweyne Cali Guudlaawe. Xaalad adag oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo ku xaniban bariga qaaradda Yuruba. Dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka digaya qaraxyo kale oo ka dhaca garoonka magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 29 Agosto sannadda 2021-ka. Warkeeni saaka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, Fardowse Maxamuud Sahal ayaa diyaarla.
Aad baad umahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Kulmiya oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay xaafadda Cali Turcaaye ee degmada Yaaqshiid waxa ay ku toogteen nin ay sheegeen inuu hubaysnaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ee degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ninkaasi ciidanku ay toogteen xilli ay gaaf wareegayeen xaafadda uu dilku ka dhacay. Tiro dhowr jeera xaafadaha dhaca degmooyinka waqooyiga iyo kuwa galbeed ayaa dadka ku nool waxa ay ka cabanayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo dil iyo dhac ka geysta xilliyada ay dadka ka qaadanayaan agabyada ay wataan. Waxaa xusud mudan in degmooyinka xilliyada habeenkii ah ay ciidamada ammaanku ka sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, xilliyada qaarna ay qabtaan rag lagu eedeeyey in ay dhac u geysanayeen dadka shacabka ah. Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay islamarkaana ay beenisay in qaxooti reer Afghanistan ah la keenayo deegaanadeeda, sida uu faahfaahinta warka kusoo jeedinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Kore ayaa waxa uu beeniyey in Somaliland ay dowladda Maraykanka ka dalbatay in deegaanadeeda la keeno qaxootiga Maraykanka uu kasoo daabulayo Afghanistan. Saleebaan Kore ayaa sheegay in wararkan keliya ay ka maqleen warbaahinada, xogtiisana uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Waxa uu hadalkiisa ku daray in haddii Somaliland ay dalabkaasi u gudbisa Maraykanka, ay iyada u madax bannaan tahay masiirkeeda siyaasadeed.
Runtii wararka lagaga hadlayo ee qaxoontiga Afghanistan ee Somaliland imanaya, weli dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si cad uma hayso. Waxaana laga yaabaa inay warar weli ku jira diblomaasiyadda iyo journalistkii diblomaasiyadda aan soo dhaafin, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda xukuumad ahaan war ah in xukuumaddu ay qaabilayso qaxoonti Afghanistana ma hayno. Guud ahaan jawiga Somaliland mass mediaha iyo arrimaha laisla dhex marayeyna waa uun arrimo aan sources weli rasmi ah oo ka yimid dhinacyada ausan jirin. Marka waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanan ilaa iyo hadda waktigan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanay cid siin qaxoonti. Maya, wax dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dalbatay ma jirto. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ay discussion kala gelayso arrimaha, waa dal madax bannaan oo awood bay u leeyihiin inay caalamka waxyaalaha issueska ama arrimaha caalamka kala jira inay cid kala hadlaan ama ay kala sameeyaan wada hadal. Wax diidayaa ma jiro, laakiin inta aan kusoo koobaya waxa weeye weli wax cad iyo wax cad oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haysaa oo go'aani ma jiro. Anigu Maraykanku exactly waxaanba jirinba oo aan xukuumad ahaan Maraykanku in cod Jamhuuriyadda Somaliland u dirsatay. Xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan leeyahay arrintaasi weli ma cadda. Waktiga ay timaado waa laga wada hadli karaa issueska, waana la isku raaci karaa, waana la isku diidi karaa. Waa wax caalamka oo dhan ka dhaca, laakiin hadda wax miiska saaran oo dowladda Somaliland implement garaynaysaa ma jiraan.
24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la hadlayay warar sheegaya in Somaliland ay ka dalbatay Maraykanka inay qaabisho ku dhowaad 10,000 oo qaxooti reer Afghanistaan ah, kuwaas oo naftooda kala baxsanaya kooxda Daalibaan oo la wareegtay xukunka Afghanistan.
Taliska AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay dhowaan qaadi doonaan howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Hogaanka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa sheegay in ay xoojinayaan howlgalka militari ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyagoo iskaashi la sameynaya ciidanka qaranka Soomaaliya. Ku-xigeenka taliyaha AMISOM ee dhanka howlgallada iyo qorsheynta, Cornel William Kasomum, ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan horumaro laga sameeyey howlgallo ka dhan ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo inta badan lagu wiiqay awooddii ay ku lahayd dhinaca koonfurta Soomaaliya. Korneelka waxa uu shaaca ka qaaday in ay qiimeyn xoogan ay ku sameeyeen dhibaatooyinka weli ku gidaaman gulufka dagaal ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee weli looga saari la'yahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay hadda ay dejinayaan qorshe howlgal guud ah oo si midaysan ay u qaadaan ciidamada dowladda iyo AMISOM. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in ay kordhinayaan howlgalkoodii militari kadib kulan ammaanka looga hadlayay oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho oo ay saraakiisha ciidamada Soomaaliya ay ka qayb galeen. Waxaa xusid mudan in AMISOM sannadihii lasoo dhaafay aysan qaadin wax guluf colaad ah amaba dagaal ah oo ka dhan ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona ay jirtay in ay sii kordhayeen weerarada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka geysanayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in maalmaha soo socda magaalada Beledweyne uu gaari doono madaxweynaha Hirshabeelle. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee Nisaa, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha soo aadan ay wadahadal ka geli doonaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, siyaasiyiinta, xildhibaanada qaar iyo odayaasha dhaqanka, sidii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo u tegi lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaa kadibna loo gudageli lahaa xalka gaaridda cabashada ay qabaan dadka reer Hirshabeelle. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in xiisadda ay abuureen ciidamada qabsaday magaalada Beledweyne ee qaybo ka mid ahi iyo shacabka qaar ee dabadbaxa dhigay la xaliyey, haatana loo soo jeesanayo sidii Cali Guudlaawe oo u tegi lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Arrinka waa la isku khilaafsanaa, finalina heshiiskama dambaysa lagama gaarin. Wadahadal ayaa laga geli doonaa dadka siyaasiyiinta ah, maamulka gobolka, madaxda stateka iyo odayaasha dhaqanka, ugaaska, dadka kaleeto waxgaradka magaalada jooga. Waxaan aaminsanahay meel fiican wax la dhigi doono. Aniguna hadda kama hordhacayo inuu imaanayo inuusan imaanaynin. Wadahadalkaas ayaan rabaa inaan ka hordhicino waqti aan siiyo. Annaga sideedaba wax xoog liyaa ma wadan, meeshaan wadahadal ayaan u imaanay annaga iyo dadka magaalada degan iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo dadka ahlu caqliga ah waxgaradka magaalada inaan ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka iyo in aan isfaham ka gaarno in Cali Guudlaawe si wada jira oo magaalada ku yimaado, si raalli la iskaga yahay oo heshiis laga yahay. Wixii tabasho ah oo Hirshabeelle aan ka qabnana, bacdama isaga uu madaxweynihii maamulka uu yahay, face to face loola yeesho. Taas ayaan wadanay. Wadahadalkii iyo meeshii aan rabnay in wax la dhiga lama dhigin, isjiid ayaa dhacay. Annaguna waxaan garanay in marmarka qaarkood ay adag tahay consensus in la abuuro ama dadka hal mowqif oo loo dhiha laga soo saaro. Then waxaan iska go'aansanay marka wixii aan ka badi weyno inaan yeelno oo aan dhahno madaxweyne imaad, xalka markaa timaada ayaan gaaraynaaye. Ileen markii horeeto dhan waxaa adkaatay arrinkaas isfaham in laga gaaro. Anigana uma arkin hadda madaxweynuhu inuu meeshaan yimaado wax hadda dartiya in ay tahay ama wax hadda dhibaato keenaya. Dabcan maamulka intaan asaga ka ahayn oo halkan wax jooga iyo wax joogi jira ayay isugu jiraan. Arrinkaas dareena ka dhasha waanan ogeyna mar walba ka jiro oo aan dadku isku raacsanayn, laakiin alxamdulilaahi arrinkaas waxaan aaminsanahay wixii maanta ka dambeeya ur ayaa u baxay ama meel laga bilaabo ayuu joogaa oo fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar iyo odayaasha dhaqanka ayaa shalay xal ka gaaray xiisada kacsaneed ee waayadan dambe ka taagneed magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii dib loogu celiyey xeryahooda ciidamada gadoodka sameeyey ee qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, kuwa uu haatan la sheegay in aan loo raacan doonin wax daalacahi.
Waa mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa la sheegay in ay wajahayaan dad Soomaaliyeed oo ku xaniban bariga qaaradda Yurub. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo jeedinay.
Dhalinyaro ku nool wadamada Lithuania iyo Belaruus ayaa oona gaaraya ku dhowaad 40 ruux ayaa loo diiday inay galaan labada wadan, islamarkaana baasaboorradooda waxaa ka qaatay waddanka Belaruus. Xaalad adag ayaa halkaas ku haysata dhalinyarada sida ay sheegeen, waxayna sheegeen inay geeriyoodeen laba ruux ka gadaal markii ay ciirsadeen ciidamada waddanka Belaruus, iyagoona ku dhacay webi. Dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xaalad xun ay halkaas ku haysatay, islamarkaana ay doonayaan in gacan lala soo gaaro.
Soomaali badanaa nahay oo ku nool Lithuania iyo Belarus. Waxaa nahay ilaa 40 qof oo Soomaali ah, laakiinse waxaa hadda anaga hal meel ku wada nool 17 qof oo laba caruura ku jirta iyo laba maamo waayeel ah. Meeshaan waxaa joognaa 7 maalin maanta ah. Waxaan u dhaceynaa labada Lithuania iyo Belarusia, waxaana u dhownahay dhinaca Lithuania u dhownahay. Dukumentiyada kusoo safarnay waxaa naga haystay ciidamada Belarus oo naga jejeexay, waxayna noo soo buriyeen dhanka Lithuania. Lithuania waxay dheheen nooma soo geli kartaan. 7 maalin waxaa joognaa meel aan qorax ka jirin oo keliya baraf ka socdo, roobna wuu nagu da'aa, ma haysano wax aan ka galno, meel gudubnana ma naqaano. Ciidamada Belarusian waxay dheheen haddaan noo soo gashaan mar dambe waa idin dilaynaa ay dheheen. Laba qofna way dhimatay oo ilaa hadda oo biyo webiya ku dhaceen. Belarusia ciidamadooda waxay ku bursadeen eeyo, kadib laba gabdhooda waxay ku dhaceen meel biyo ah, way dhinteen. Xogteeda intaas oo ah.
Waxaa ka koobana 30 qofood ka badanaa nahay. Aawo 12 qofooda ahayn, Soomaali kaleeta wadada iska helnay, waa badannahay hadda. Laakiin saas ay tahay labada ciidanba heer waxay gaarayaan ay noo cabeystaan xabadaha, qoryahaynu eeyanu kusoo bursanayaan, dadna raba ma lahan. Meesha aan ku jirnana waa hood biyo xereena gadaal naga eh, meel ah hadda u baxna ma lahan. Meesha keliya u baxsan lena Belarus. Belarusna waxay taagan yihiin noo soo gudbinin eeyo xabadihina waa cabeysteen. Marka caawimaada u baahana.
Soomaali badan ayaa u tahriibta wadamada Yurub si ay u helaan nolol dhaantantan Soomaaliya ay ku haystaan, waxayna la kulmaan dhibaatooyin fara badan.
Warkaa subaxnimo dhegeystayaal halka aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda weli ku sugan dalka Afghanistan inay si deg deg uga baxaan agagaarka garoonka diyaaradaha Kabul sababo la xiriira halis qeexaysa oo ay ogaadeen in weeraro ay kusoo aadan yihiin goobahaasi. Ciidamada Taalibaan ayaa waxa ay xireen dhammaanba wadooyinka aada garoonka diyaaradaha Kabul, iyadoo keliya loo ogol yahay in ay maraan gawaarida haysta ogolaanshaha. Mareykanku waxa uu weli sii wadaa daadgureynta dadka ku sugan Afghanistan, balse ciidamadii ugu dambeeyey ee UK, diblomaasiyiin iyo saraakiil ayaa ka baxay garoonka diyaaradaha Kaabul. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay suurtagalnimadooda gelinka dambe ee maanta oo Axada. Qarax ismadaamin ahaa oo Khamiistii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Kaabul ayaa waxa uu sababay dhimashada 170 qof. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya magaalada Marshiiliya ayaa waxa ay sheegayaan in 13 askari ay dhaawacmeen kadib dibadbaxyo ka dhana waraaqaha caafimaadka COVID-19, kuwaasi oo ka socda dalka Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa la tilmaamay in ay sii xoogeysanayaan maadaama dadka si ay ka caraysan yihiin warqadaha gaarka loo bixiyo ee safarada ee dadka loo siiyo in ay ka badqabaan cudurka COVID-19. Warkii subaxnimo dhegeystayaal idinkaga imaanaya Radio Kulmiye oo naga inta.